Ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa, gacantaydina waa laga saaray. Gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay. Isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ey baa leefleef, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ey baa leefleefo oo bother gareeyo. Islaan markaa dhaa, "Hooyo, waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta barti gaalada ayna." Waxay u dhahaa, "Hooyo, is okay, she's baby." Ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, "Hooyo, sasaan qaade, hooyo, ayaa nafta ii keenay."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahayga meel walba oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga. Sida aa ogeedeen, hooyo Naciimo oo ah hooyada laga qaatay lixda ciyaala ayaa maanta waxay ka sheekeynaysaa arrin aada ula yaab badan oo ah in ciyaalkeeda ay eeyo leefleefaan. Subxaanallaahi alcadiim. Annagu waxaa nahay dad muslimiina oo ma soo dhaweysano eeyaha, laakiin gaaladu sida caruurta oo kale ayay u xanaaneystaan eeyaha oo waxa ay agtooda ka tahay wax iska caadi ah. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo ka hadlo in caruur laga qaato, social mediahana soo geliyaan. Hooyooyinka waxaa wanaagsan in ay ka hadlaan dhibaatada looga qaatay iyo sababta keentay ciyaalka la qaato. Waxaa jirta hooyo Faadumo Baraambur oo ka hadashay sababta looga qaato caruurteeda, waxayna ahayd hooyada keliya oo aan aniga maqlay. Hooyooyinka kale sidaas si lamida waxaa wanaagsan in ay social media kasoo hadlaan, way awoodaan, laakiin in ay kasoo hadlaan sababta looga qaatay ciyaalka ma dhacdo. Hooyo walba marka ay sheegto sababta looga qaato caruurteeda, hooyooyin badan ayaa ogaanayo sababta looga qaatay gabar walaasheeda caruurteeda. Sidaasna waxay hooyooyinka isku dayayaan in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha keeni kara in caruurta la qaato. Hooyo kasta marka ay qariso sababta keenta in caruurteeda la qaato, waxaa la yiri bini aadan sabab la-aan ma dhinto. Gaalada ciyaalka sabab la-aan ma qaataan oo waxaa jirta sabab haba yaraatee. Hase ahaatee hooyooyinka sooma wanaagsano in ay social media ka sheegaan dhibaatada keentay in caruurtooda la qaato, si waalidiinta kaleeto, hooyooyinkii aabayaasha kaleetana ay iskaga ilaaliyaan ciladaha qaar. Waayo hadda waxaa aada usoo badanayso qaadashada caruurta. Taasna waxaan dhihi karnaa hooyooyinka iyo aabayaasha oo aanan ka hadlin sababta looga qaato ciyaalka. Hooyo kasta marka ay sheegto dhibaatada ku dhacday sida ay tahay, waxaa dhacaysa hooyo kasta inay iska ilaaliso dhibaatada keeni karta in cunugeeda la qaato ama sababta keeni karto in caruurteeda la qaato. Laakiin hadda saas ma dhacdo oo hooyo kasta waxay codsataa in loo soo duceeyo, mana sheegto sababta loo qaato ciyaalkeeda.
Asalaamu calaykum. Waa Nimco Maxamed Khaliif, waa gabadhii lixda cayaala laga qaatay. Walaalayaalo, wixii islaam ah oo shaato laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah dhahay, walaalayaalo, garab istaaga. Ilmihii waa ay dayacan yihiin, ilmihii waa ay dayacan yihiin agoonta ahaa. Gacantaydina waa laga saaray. Gacantii kale ay galeen guryo lagu kala qoqobay iyo meelaha munaasab ahayn ay joogaan. Gabar gabdhaha ka mid a waxayba u qoreen waali inay waalan tahay. Isbitaalay 2 wiig ku hayaan. Ilaa hadda waxay ku sugan tahay, waxay ku direen wax war ka hayo ama soo arka midna ma laha. Isbitaalay ku jirtaa, inaa arka laima ogola, communitygii iyo dadka inay arkaan uma ogola. Mid ka mid a halkan meelay ku dayacan tahay, halkaas iyadoo qabowga ay raydkaas lugaysaa. Cayaalkii laba ka mid a waxa waaye madaxii baa googo-ay, wal ilmo madaxa loo dhaqo gacanta lagu hayay ahaayeen. Labadii wiiloo yaryarka ahaa ey baa leefleefo, sida cunug yarka 6 jirka ii sheegay, ey baa leefleefo oo bother gareeyo. Islaan markaa dhaa, "Hooyo, waa islaanta ugu sheeg weeda ku haysta barti gaalada ayna." Waxay u dhahaa, "Hooyo, is okay, she's baby." Ayga baby waaye, she's okay, dhibkuuma geysana. Cunug wuxuu dhaha, "Hooyo, sasaan qaade, hooyo, ayaa nafta ii keenay, cid iga celinaysa male, aniga awood malihi oon dhaho eyga iiga daa ilmaha." Cid inoor garaynaysa, cid hadalka iga hoos qaadaysa male. Soomaaliya, Soomaaliya, maanta meeshaan taagana anagaa isdhignay. Soomaaliya, gacmaha isqabsano, meeshaan maanta taagana anagaa isdhignay. Ilmihii agoonta waa ay dayacan yihiin, daryeel ma haystaan. Aniga bisha waxay dhaheen labadeedaa la qabanayaa wax la dhaho maxkamadda. Maxaa lagu gaara kosokeyba? Maxay tahay ayro gubina dayacan yihiin, dhibaataa jirto. Waa iga seexateen, ii istaaga. Intii ay shahaadato oo dhahda laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah, ilmaha yararka agoonta qofkii wax ku sadaqaysta ama qofkii wax geysto ajar buu helaya. Aabahood waa nin dhintay maantay, waxa waaye nin dhulka ka hooseeya, waa ninaan mar dambe dhalaynin. Fir iyo magac buu ka haray, fir iyo magac ilmahan ka joogaan, nin bay magaciisa ka joogaan.
Walaalayaal, u istaaga adinkoo qabyaalad u fiirinayn, adinkoo u fiirinayn reer hebel. Ilmaha Soomaalinimada ugu istaaga. Shalay saad u garab istaagtay, maantana u garab istaaga. Saddex ka mid oo yar yaraan arkaa. Saddexda markaan arko waxa waaye laba ka mida waa labada wiil oo yaryareed iyo gabadhii baa mar lay tusaa hal saac, saaca waqti laba wiigi dhan, 2 maalmooda mar layga tusaa hal saac. Markaan ka hadlu dhaho, "Hooyo ay baa leef leef, hooyo ay baa dhibaateey." Cid hadalkeena naga hoos qaadaysa male, cunug yarka cid dhegaysanaysa ma laha. Meesha waxa waaye cadaalad daraa ka jirto. Soomaaliya waa u badantihiin maanta, gobolka Minnesota waa u badantihiin. Ilmahaas Minnesota meel kamid ay joogaan. Intii dacalada America joogta waa meesheeda, inta joogtaa loo gurmada, loo soo istaaga. Kii lawyer ahaa, kii aqoon-yahan ahaa, kii macquul ahaa oo ilmahaas sababta waxay ku noolyihiin dhaqankooda soo ogaan lahaana waa muhiim. Qofkii aqoon-yahan oo loo baahan yahay, qofkii duceynayana oo loo baahan yahay. Walaalayaal, u garab istaaga. Ilmahaas waa agoon, aabahood mar damba ma dhalaayo. Aabahood nin dhalaayo dambe oo soo noqonayo waa nin maanta god qabri ku jiro. Maanta hadduu noolaan lahaa wax dhanay ahaan lahayd. Waa bilaa aaba, hooyo keligeeda korsanaysa, loo dhacdhacaysa. Waa lix ciyaala, waa afar gabdhood, laba wiil. Maanta hadday ilmahaas baxaan oo dhul gaalo u galaan, waxa weye waa xibin islaamka ka baxday. Walaalayaalow, islaamnimaha laisku garab istaaga, qabyaaladii qabiilka inta la iska daayay, ha laisku garab istaaga Soomaalinimo, ha laisku garab istaaga kelmadda laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul naga dhexeysa, islaamka dhan ka dhexeysa, ha laisku garab istaago. Maanta guri madoobaan fadhiya, sariirahoodii iyo gurigoodi waa kaa. Gurigaa keligee maanta dhex taagan oo ka dhex hadlaya caawa. Labadaas sariirood iyo xoolashaan ayagaa lahaa. Maanta guri madoobaa la taagay oo kuwa xoolashoodii maran. Fadhigoodii waa kan, fadhigaani adduunyada dhala. Maanta guri ilmo dhaqan bay ahaayeen. Fariisyadaas fariisankaa dhulka u yaalo, talaagadaa weyn u taal, oo halkaas siriyaasha iyo alaabta iyo adduunyadaa dhan u taal. Qofkii arka gurigaan buuxay maanta ku jireen ilmahan. Guri la-aani ma haynin, dayacay dhibaataa heshay. Sariirahan iyo adduunkan laba saarka adduunyadana ku hoyan jireen. Maanta waa guri maran, guri maran oo madow baan dhex fadhiyaa. Ilaa inuusa guri madow ina tegin oo maanta waxaa ninkii loo waxaa la dhahay, ninkii loo xiiro khayrka ana soo qoysaa la dhahay. Marka dhibaatada maanta ani haysa wix Ilaahay iigu talagala maa, sawirkaygay waxaa lagu fiirinayaa iyo sidaan ahay baa Ilaahay ku fiirinaya. Walaalayaalow, in Ilaahay idinkana inaga badbaadiyo, awlaadiina Alla inii badbaadiyo, anigana i garab istaaga Ilaahay dartiis. Kelmadda laa ilaha illa Maxamed rasuul igu istaag. Aabahood mar daba ma dhalay, waa agoon. Qofkii maanta agoon wax ku sadaqaysta waxa waaye wax kasta Ilaahay u fududeynaya aakhiriya adduunba. Walaalayaal, garab istaaga. Gurigaa madoow baa dhex taagana maanta.
Ilaahay asigaa awood leh. Owlaadeeda gabadhan Soomaaliyeed si kal iyo laaba ugu soo duceyno. Walaalahayga ku xiran channelkeyga, owlaadeedinu Ilaahay usoo celiyo. Wax walba qadar Ilaahay xaggiisa ka qoran ayay ahaayeen. Maanta walaasheen in ciyaalkeeda laga qaato ma ahan wax hadda la qoro ee waxay ahayd wax mar hore Allah subxaana watacaala uu qoray. Maanta waxaa nagu waajib ah oo aan wada awoodnaa in aan walaasheen u duceyno si gaaladaas Ilaahay oo ugu soo cabiidiyo. Walaalaha kalena waa in ay yacni iska digtoonaadaan waxyaabaha keeni karo in caruurtooda laga qaato. Waxaa jirta qiso aada u xanuun badan oo ku dhacday family Soomaaliyeed. Ciyaalkoodii ayaa wuxuu ku dhacay xanuunka ama cudurka la yiraahdo busbuska oo Soomaalida aad ay u wada taqaano. Xanuunka intuu caruurta haayo xanaanana lama geeyo, iskuulna lama geeyo. Intaas kadib caruurtii waxaa laga joojiyey iskuulka iyo xanaanadii. Maalintii dambe marka ay soo ficnaadeen ayaa iskuulka iyo xanaanadii ciyaalkii lagu celiyey. Ciyaalka ayaa waxay u sheegeen dadka ka shaqeeya xanaanada in aabahood uu gubay, sababtoo ay jirkooda ciyaalka waxaa ku yaalay busbuskii dhibaatooyinka uu geysto, oo busbuska dadka dhan ayaa yaqaanaan in uu jirka nabro iyo waxyaabo noocaas camala oo jirka ka muuqanayo uu ku reebo. Ciyaalka waxay dhaheen aabaheen ayaana gubo oo dhibaatadan noo keenay. Sidaasna waxaa dhacda in ciyaalkii lagu qaato, aabihiina la xiro, hooyadiina ay isku dhex yaacdo. Marka taasna waxay noqonaysaa dhibaato aada u badan. Caruurta waalidiinta waa inay la sheekaystaan, af Soomaaligana ay baraan. Dad badan ayaa jiro ilmahooda afka ay wadanka ay joogaan ku hadlaan oo in ay isfahmaan aad ay u yar tahay. Waa mahadsantihiin walaalahayga, ducada waa xaggiina in aa usoo duceysaan walaasheen. Wax aada u weyn ma aha, hadalka wanaagsanna waa sidaqo oo taas mar walba ayaa idin dhahaa, waana awoodnaa inaa usoo duceyno annaga oo badan. Waa mahadsantihiin walaalahayga sida wanaagsana channelkayga ugu xiran tihiin. Sidaas iyo waxaa idinkaga tegayaa videogan video ka xiiso badan inta aan ku kulmayno.
Ducada ayaan isku ognahay. Nabadgelyo asxaabe, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.